Xiliyadan oo kale markii la deero, ummadda Soomaaliya Baantuuda may iska dayi jirana in dadsho ungurmadan xili oo may laka jira soonsoon oo nooso xukminya. Marka qof ololbow muslum aya oo qurbahan ku sugan yahay, haddii walaalshay wal dhaanya, may jeclaad lahaynay sidii horaanba isin suubi jirtaan in idinka dadkiina afuriidan. Maay maalinba maalinta ka dambeyta adduunyada wal unba sii halaaway, wal unba kasii naaqusooy. Dhalinyaro badan oo Soomaali Bantuu ah ayaa dagaaladii wadanka Soomaaliya ka dhiyaayan ka shahiidan, sidii la socotaan, caruurna ka tageen, xaasasna ka tageen. Marka inkasta oo mas-uuliyadda la wada leeyahay, kuwa oo markaasay xukuumadda haddeertan gacantiyo ka jirta xukumooyan, mas-uuliyadda ayagaba ninka ku horeeyaan dhaha koraade oo lanka baahnaay in xil iska saaran, balse haddana dad kale oo may jira oo walaalasho kale ee qurbahan roogan wal dhaanyan in dadkaasay afuriyaan. Kaaga sii daran dad tabaalaysanyaasay jiraan oo dad oo si baahiye gaar ah dareemoya jiran. Dad kaloo may way yani qutulyoonkaba wareeranka jira oo qaxootiyadaasayto kusugan yanga jiran. Berihii dambe may aragaytana in qaxootiyada si tan dhaaf lankasa aruuray. Marka dadkaasayto dhan iyo xaaladiyo run ahaantii may lahay alow sahal iska eto oo baahanyan in ayaga la garab qabado. Ogya aan ahaantay ka Mukhtaar ahaan dadkan qurbaha ina walba an haysadayna, waayo anabaa hooga aragooya xaaladda dhabta, anaba meela la socdaba. Berihii dambe ina shaqada hoos nagati, dadkii shaqada halaayan, yacni walwalbo hoos inaan dhiyan, dakligii hoosaan dhihi. Hata dad iyago fara badan oo Maraykanka roogan hata baaha ka jiifadooyan dareensanyan ogsanya, balse dadka Africa jiran ma kuwarhayan waas. Ada marba haddii Maraykan roogta meela lakin haysada in aada lacag un haysata oo may way tan dhaaf et. Marka walaalayaal, dadka Africa roogan, dadkan qurbaha roogan, marka han aragtan haroosyadan iyo waxyaabahan kaliya dhikooyan in ayaga bees buux dhaafsanyan, saaska hal baahiyo gaar ayaga dareemoyan jiran. Marka dowladana tan isan aragoytana maalin walbo ii naftarshaba awadoyta way oo madaxweynaha asag naftarshab laka awadoy la dhahoy way madaxweynaha sidii un koriba may way ana dhanba jeebkayna shiidka may way horle ansii daroy maahayna muse kordhiso moy. Insha Allah bini'aadinka may la dhahay markii asaga dherago kiwree la dhahay kastay qalba qoqoqooq wala dhahaa qabo. Markii asaga gaajadasa darastonana maskiinka adduunyada inka maskiinsanaaya nagade unba tii unba socota hadda. Marka insha Allah lamadii bered markii ay xoogo hor shilimaadka jeebka jiraayan dadka may way Ilaahay unba sii, markaasna haddana Ilaahay unba ka reebaday. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raali ka nagado, may balangnin atee soonka sidii aadiyan horay niska barnaad jirnay in dadkayna ongurmado ongurmano oo wal an qabano, si guud wal an ka qabano. Dhalinyaro fara badan oo hadda magaajo antasan ko koobo koraynaya badan a jiran ka qayb qaadooyan. Dad gaarna maba TV-da makasa bandhigan oo mase sheegan si gaaraya dadkaasay in garab surunyan. Nan ka mahad celiye sidii oo may dhahayeen qiimaha iyo qaayaha leh oo walaalasho ayaga anka garab qaadooyan in ayaga waxyaabaha yaryarootiga ba hanyaraado ba mago in ayaga diirsiyan maay dhe kii wal dhiib way adaka faylantaada maay dhe ko beesa may jirta iska halooy beesadisna usuna makonooladoy dadya walaalo jana makonooladoya. Marka meeli inka bohoytaba may ma ogyi way iyada an kuronta kaasay, laakiin kaasna may in rajeeyana in asaganana dareenka noocaas Ilaahay in asagan qalbiga geliyo oo sidii asagan walaalasho inku gurmado dhammaan. Insha Allahu tacaala intaasaa rabaa inaan sila wadaago intii oo su-aalooyinka shalqabta oo qaabka dadka la afuriya waxyaabahaasayto barnaamijyadayna anaga horaan sunsusuubini sida haddii Kismaayo eta wariye Yusuf Dabian biya roge oo intaasay mar walbo dadka meel walbo unkaseeday oo ka warhaayo. Run ahaantii haddii Jowhar naga toonana dee may nin roge, maasha Allah, wariye Jamuni Haddii nagato qaxootiyadana haddee aynin rooge Ilaahay kinronya wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Haddii Baydhowna nagatona, maasha Allah, run ahaantii Mukhtaar Kamboos. Iyo haddii Muqdisho naga tonana, adiga wariyaal far badana nin roogan oo mar walba jecelyan in ayaga la wadaagan oo waxyaabaha meelka dhiyooyo qof walbo. Hataa TV hataa may kaloo kasii faylinya, daawadayaal, warkan yar kasii darsado. Dad waalidiintiyo intaasoo sana anka dambeyti iyo aragan iyo may ka aragaayana ayagoo dadkaasayto meela kasa muuqdan oo qof macna hebel hebel miya ahaa oo 30 sano ka hora inka dambeeyta maanta TV-ga ana ka daawadooy dhahayan hata jara. Iyadaan iska faylanta dadka in lasa duubo sidii marka lan caawiyooyo ina idinka daawatan waa walan baahanyi, maasha Allah. Runtii insha Allah barnaamijka anagaasi la wadaagay intaas yaa kasaaf jare. Dhammaan aada mahadsantaan inta qofooda markaasayto aad iyo aad warbixintayna jecel in ayaga mar walbo daawadan. Fadlan hal share gareeyo oo bulshada kale hala wadaago sidii ayagana ndero waxyaabaha oo kolley caalamka mar walbo ku socda ayagana la socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.